Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu qaabilo kulan rasmi ahna kula qaata qasriga looga taliya Kenya, madaxweynaha shalay uun xilka la wareegay Mudane William Samoei Ruto ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee labada qaran, iyaga oo isla gartay in lasii amba qaado heshiisyada miro dhalka ah ee horey loo gaaray, gaar ahaana fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha, maalgashiga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaasi oo ka mid ah caqabadaha wadajirka u curyaamiyey kobaca iyo horumarka dalalka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Kenya Mudane William Ruto munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka ayaa la wadaagay sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay in ay heshiis iskaashi oo buuxa la yeelato dhammaanba dalalka gobolka. Dhankiisa, Madaxweyne Ruto ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo guud ahaan wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarkiisa, waxa uuna adkeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee dariska ah.